Munaasibadan guddida taakulaynta heer qaran ee abaaraha Somaliland ay ku qabteen qasriga madaxtooyada Somaliland waxay ku soo bandhigeen xisaab celinta qaadhaankii lacageed ee soo gaadhay iyo goobihii ay ku kala bixiyeen. Waxaana madashan kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, iyo ku-xigeenkiisa, marwada madaxweynaha Somaliland, wasiiro, xildhibaano, culimo awdiin, aqoon-yahan, qurbajoog, haween iyo marti sharaf kale. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid a xubnaha guddida taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa si qoto dheer uga xog warramay dhaqaalaha guddidaa soo gaadhay iyo goobaha ay ku kala bixiyeen.
Abaartii hore waxaana soo galay 2,573,999.85. Markaan luqada idiin soo yaro ururiyo, 2,500,000 oo dollar in ka badan. Waxaa kharash u baxay 2,219,113.16 senti. Waxaa abaartaa hore ka soo hadhay 354,886.59. 2,200,000 baa baxay baad tidhaahdeen, halkay ku baxday? Waxaan idiin sheegayaa, buuggana way idinku qorantao, waa laydin siin doonaa sida tan: 1,592,266,000.76 waxay ku baxday iib raashin oo dhammaystiran oo ah 33,172 qoys iyo kharashaadkoodii. Lacag 1,600,000 ku dhow weeye. 398,852 waxay ku baxday qodistii beeraha loo qoday gobollada Maroodijeex, Gabilay, Awdal, Daad Madheedh iyo Sanaag oo iyadan loo qorsheeyey. 97,445 waa 100,000 oo dhadhow, biyo dhaamis u badnaa gobollada bari. $47,005 waxaa lagu bixiyey waxyeello ka timid roobab duufaana watay oo ku dhuftay Taleex, Xaysimo iyo Maroodijeex. $64,558 waxay ahayd gurmad iyo dib u raris soo guurto ka soo guurtay Itoobiya oo soo gaadhay gobollada Awdal iyo Selel ayaa inta badan ku baxday. Waxaa raacday rarid soo guurto gobolka Badhan oo la raray oo dhowr iyo tobanku ku baxeen, 64 bay isla noqotay. 11,987.5 waa safarkii safar qaadhaan ururin ah oo Jabuuti guddida barh ka mid u baxeen iyo kharashkii wafdigii taakulada siday malyuunka dollar ahayd ee Muqdisho ayay ku baxday. $3,560. Doorkaa hore ceelashu may badnayn hawshu, haddii laga tegi waayo lacag dowladda Imaaraadku jirtay baa jirtay oo ceelal ay noogu qabatay, laakiin anaga intaasaa nagaga hagaagtay. 3,439 warbaahintay ku baxday. Intaa marka la isku daro ayaa waxaa ka soo baxay 2,219,113.26. 354,886.59 abaarta dambe u wareegtay. Abaartii dambe waxaasna soo galay guddi ahaan 4 malyuun ta dambe 451,423.31. Waxa kharash ahaan u baxay abaartan dambe ee Abril May afkeedii baa inaga qaaday. Ilaahay baan ka baryaya inaan dib inoogu soo celina. 4,685,323,000.96. Hadhaagu wuxuu noqday 120,000, hadda aanu xisaabta ku xidhnay $985.94. Lacagtaa 4,685,000-ka ah waxay u kala baxday sida tan: iib raashin oo dhan oo ay guddidu iibisay 44,277 qoys iyo nool iyo xamaalkiisii oo raacay oo dhan. Biyo dhaamisku wuxuu ahaa 1,629,976. Dib u kicin Dayactir iyo dhammaystir ceelal tuu Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan idinku akhriyayey 253,995.5. Caleen iyo bal iyo calaf xoolo waa containerkuu idiin sheegaye, waa 59,774.19. Daadgurayntii dadkii ka soo hayaamay deegaamadoodii, laakiin marka la isku daro waxa weeye 239,988. Iibkii booyadaha oo dhan sideed booyadood, sideeddaa booyadood waxay nagu joogaan 287,749. Gurmad caafimaad Sheekh Cabdiraxmaan afkiisa kaga dhawaaqay waxaa galay 138,650. Warbaahin way ka cuslay tani tii hore, 8,320. Safarada kala duwanaa ee Jabuuti loo baxay, ee Yurub loo baxay, ee Carabaha loo baxay, ee East Africa loo baxay, iyadana 30,000 baa ku baxay iyo 136. East Africa loo baxay iyadana 30,000 baa ku baxay iyo 136. 4,685,323.9. Intaa markaan isku daray waxaan idinku yidhi waxaa inoo soo hadhay 120,985.94.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo warfaafinta, barasaabo, salaadiin, culimaaudiin, garaado madashaa ka hadlay ayaa iska daba maray waxqabadka manfaca leh ee guddida taakulaynta abaaruhu ay dalka ka suurtogeliyeen. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa yidhi:
Dhammaantood xukuumad ahaan xogogaal baanu ka nahay. Meel kasta wixii gaadhayna waanu ognahay, ama hay-ad islaamiya ha geyso ama hay-ad samafali ha geyso oo ay hay'ad Waddani fulinayso. Culimmadu waxay yaalahay nala barteen waxaa ka mid ee xogogaalka u noqdeen qoladayada talada haysee madaxweynaha qaranku u horreeyo. Nabarro badan baa na soo gaadha maalin walba oo aan naloo miidaandayin oo aan birmageyda lahayn, mana cabanno. Madaxweynaha qaranka Axmed Siilaanyo la yaqaano siduu u soo maamuli jiray iyo dhaqankiisa, tuugo iyo xatooyo aan dhaqankiisa soo jireenka aanay meeli ka gelin iyo raggiisa la shaqeeya yaa maalin walba la tuumaa oo la caayaa oo la duraa. Culimmadu waxay xogagaal ka noqotay oo nala ogaatay iyo ganacsatadu in laystuhmo, waxaa layshubayaa inay intooda badan baan yihiin. Lacag 2 milyan iyo wax yari dheer tahay ayaa muxuu ahaayey xukuumadda iyo shaqaalaha qaranka iyo labada gole ay bixiyeen oo kaash aanu u marinay guddiga taakulaynta abaaraha xukuumad ahaan. Khasnadda qaranka waxaanu ka saaray lacag dhan 1,650,000 ayaanu si toosa uga bixinay marka qaadhaanka mas-uuliyiinta qaranka iyo golayaasha iyo laga saaro muxuu ahaayey shaqaale weynaha qaranka oo aanu bogaadinayno iyagoo wax yar qaata wixii ay kaga qayb galeen. Waxaa intaa dheer oo buugga ku yaalla xukuumaddu kharashyadii kale ay bixisay isugeyn guud lacagta tooska aanu bixinaa qaadhaanka shaqaalaha iyo madaxda ahayn ee ceelasha aanu ku bixinay iyo lacagta kale ee aanu raashimada iyo biyadhaamiska ku bixinay $3,556,000 weeye. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi kale oo kasoo kabashada abaaraha loo sameeyey. Qaadhaan baanu wadnaa, meel fiican buu marayaa. Lacag 4 milyuun ku dhow baa hadda muxuu ahaa lagu yaboohay aanu ururinteedii ku jiraa, waana socdaa qaadhaankii iyo yaboohdii. Si hufan baa loo maamuli doonaa, waxaa loo xisaab celin doonaa sidaa iminka aynu goobjoogga u nahay Daahir yaa Shamis. Waxay hanti ummada ama ha noqoto mid hanti cashuureed ka timaada ama mid qaadhaan ku timaadee, si wanaagsan baynu u maamulaynaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Magacaabidda aanu magacaabnay guddigani waxay ka turjumaysaa kow iskaashiga iyo awoodda in la mideeyo xukuumadda iyo shacbigeeda. Waxa quruxdaa maanta qarannimo aan ku fadhino aynu ku nimidnay bay tahay baan ku gaadhnay. Ilaahay intii ka sokaysa inaynu cidda ka helin macaawino inaynu ku nimidnay qarankaa quruxda kusoo gaadhnay. Waxay iskaashiga aynu kusoo kaashanay ee ummadda reer Somaliland maalintii qarannimadeeda Somaliland la soo noqotay 18-kii May ilaa maanta ay gacmaha isku haysatay. Waxaan halkan ummadda reer Somaliland hortooda Uga mahadnaqayaa ama aad iyo aad u bogaadinaya guddigaas sidii u shaqayseen, habeen dhaarba lahayd ay hawlahooga dhan dhulka u dhigeen, ee meel walba habeen dhaar gidaarka soo jiifsadeen ayaa runtii aada ugu bogaadinaya ummadda reer Somaliland. Leehay, waxaad ogaataan in wixii aad bixiseen horreysa iyo dambaysaba inay dadkii aan gaadhsiinay halkii loogu talagalay.
Guddida taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa shahaada sharafyo iyo kutubta Qur-aanka Kariimka waxay madasha ku guddoonsiiyeen ganacsato, mas-uuliyiin iyo shakhsiyaadkii gacanta weyn ka geystay.